Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba joogana maxaad leedahay?
Waxaan ku boorinayaa halkaanu waa mustaqbalka aayaha dalka Soomaaliya inay soo dhowaadaan, ay maalgashadaan, ay nooleeyaan. Saasaan iyagana ka rajeeyaha, insha Allahu tacaala.
Ummadda Soomaaliyeed ee soo dhowaada, waa ujeeddaan bartanka biyahan taaganahay maantay. Waxaa laga yaabaa biyaha xeebta magaalada Muqdisho in aanan maaragtay sanad ama 2 sano aanan dhex istaagin. Maanta waxaan joogaa xeebta New Muqdisho ee mustaqbalka Soomaaliya ee deegaanka Ceelmacaan. Halkaas aad u jeeddaan, haddaan berriga xaggeeda la aado, waa deegaanka Habaay. Halkaan aad u jeeddaanna biyahan bartanka ka taagana waa kaa mu jeeddaan. Biyahana waa la cabbaa haddii Alla kuu idmahayo, marna waa lagu dabaashaa, marna malaygaa lagala soo baxaa. Markaan halkaa idiin joojiyo, anoo waxba ka beddelin muuqaalka, xeebtiina waa taasaa, ninka la yidhaha berrigiina waa kaasaa. Qofkii Ilaahay oo waxsiiyey ee mustaqbalka Soomaaliya doonayo dhulka New Muqdisho ee degmada Ceelmacaan, insha Allahu tacaala maantay jaanis waaye. Maalin uusan jaanis hayna waxaad dhihi doontaa, "Wallaahi maalinow jaanis hay soo martay, maalintaa lacagna waa aan haystay, laakiin maantayoo lacagtiina aanan haysan, dhulkiina aan u baahanahay, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna inaan qayb ka naqda aan doonayo, maxaan ka beddeli karaa?" Maantayaad wax ka beddeli kartaa. Ogow ya aytiinka ummadda Soomaaliyeed waaye. Deked iyo airport national ayaa halkan laga samayn doonaa dhowaan. Haddaba haddii aadan maanta ka faa'iidaysan, berri kama faa'iidaysan doonto. O nabadoonkayga joogo, xaajigaygi Xaaji Cumar iyo war.
Aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilaah.
Dhulka New Muqdisho ee waqooyiga magaalada Muqdisho ka war.
Aad baan ugu faraxsanahay nolosha ay meeshaan noolaanayso iyo mustaqbalka aayaha ka imaanaya halkan oo aad iyo aad u qurux badan. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii nabad iyo barwaaqo ku gaara oo camri iyo caafimaad ku hela in Ilaahay naga maaragtaya ou namakano intii ay meeshu ka noolaanayso aan noolaanno aan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba joogana maxaad leedahay?
Waxaan ku boorinayaa halkaanu waa mustaqbalka aayaha dalka Soomaaliya inay soo dhowaadaan, ay maalgashadaan, ay nooleeyaan. Saasaan iyagana ka rajeeyaha, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dalku waa dalkaagii, dal shisheeye dalkuu naqan maayo. Haddaadan maanta wax ka dhigan, berri oo rag wax ka dhigtay ka dhigan maysid. Waa maalintaadii, waa maalinteennii kuu sheegnaya. Haddaadan ka faa'iidaysan, ciddii ka faa'iidayso ayaa ka mas'uula. Magacaygu waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh Soomaaliya waa Soomaaliya.